Sababtay ku dhici kartaa in adigiina anshax ku qaban waayo, anigiina uu i qabto? Raaligeli maxay tahay buu yidhi. Ma beel Isaaq la dhaha raaligeliya mise golo baarlamaan baan raaligeliya? Golaha baarlamaanka waxaan kaga gafay ha laga sheego. Haddii aad beel raaligeli leedahayna, haddii waa wajahaad kale.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Xogihii ugu dambeeyey eenu idiin haynana waxaa ka mid ah baarlamaanka Somaliland oo maanta iskula tegay gacan qaad, halkaas oo ay xildhibaanadu ay isku aflaafeen. Sidoo kale magaalada Laasacaanood ayaa maanta la sheegayaa in oobiyaal la isku soo tuuray labada dhinacba, iyadoo la sheegaya in Somaliland isku daygeedii ugu dambeeyey ay ku qabsan lahayd magaalada ay u xusul duuban tahay, islamarkaana ay rabaan abaabul weyn oo ay iyagu kama dambaysti ama ay ku galaan gudaha magaalada amaba ay kaga quustaan. Geesta kale, magaalada ammaankeeda ayaa waqtiyada habeenkii lagu soo rogay bando, iyadoo ciidamada SSC ee gudaha magaalada ka taliya ay ganacsatada 9-ka fiidnimo wixii laga gaadho ay kusoo rogeen in aanan la ogoleyn dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo sidoo kale isku socodka dadka, iyagoo ilaalinaya in muqaadaraad iyo waxyaabo kale lagu soo dhex qariyo, maadaama magaalada ammaankeedu yahay mid aloosan, xaalad dagaalna derisla. Cabdiraxmaan ayaa martiga barnaamijka dabcan inta badan igala qayb qaata, xogahan indhaha ugu hayay. Cabdiraxmaan, bal soo dhowow. Maxaa u dambeeyey haddii aan ku bilowno Somaliland iyo dagaalka Laascaanood, siday usoo kala horeeyaan baarlamaanka maanta maxaa ka dhacay Somaliland?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haydin waan dhowahay, waadna ku mahadsan tahay adiga iyo daawadayaashana daawanaya iyo ninka inaga duubayo kameradaba, aad baan u salaamaynaa, iyo bahwadaagta bahda Xog Waran. Bacdi salaan, baarlamaanka Somaliland waa baarlamaan aad u qafal xun, baarlamaan aad odhan dimuqraadiyadda ka dhaqan gashay golayaashiisa ama fadhiyadiisa. Waa baarlamaan aadan is odhanaynin waa midkii Africa ee dictatorka iyo maxaan ku dhahay waxaan soo ajendeeyeen soo qoro uun samee. Dhowr nin oo waxaa ku dhex jira markaa xor ah, Maxamed Abiy ka mid yahay, yarkan kale Axmed la dhehe Cas, Axmed Khaliif uu ka mid yahay. Raggaas waa rag markii xataa golaha laga saaro dibadda ku qabsada golahooda kulankiisa ku dhamaysta. Waxaa dhacday guddoomiyihii midkan hadda shir guddoomiyihii guddoomiye ku-xigeenka ah ee Siciid Diiriye Giir, Saciid Mire Giir,
Gudoomiye ku-xigeenka.
Gudoomiye ku-xigeenka ninka maanta shir guddoomiye wey, waa ninka qafalka xum ee hawshan.
Cabdirasaaq markaa ku xigayso.
Cabsaaq buu ku xiga. Cabsaaq meesha golaha markuu ka baxay iyo kalfadhigii ama shirkii shirkan ka horreeyey yaa Abiib uu tallaabooyin qaaday, Cabdirasaaqna ku taageerayo, hawlo fara badanna uu kaga hadlayo oo golaha dhexdiisa ahaa. Aduu markii golaha uu ka buuqee laga saaray yuu dibadda shirkiisii ku dhamaystay, warbaahinta intuu isugu yeedhay iyo shirkiisa halka ku dhamaystay. Shirkii noocaas ahaa xildhibaano gaadhaya dhowr iyo labaatan, 27 meelahaas yaa ka qoray dacwad in la ganaaxo, inuu kalfadhiyo ka maqnaado lagu ganaaxo, lacag lagu ganaaxo, maxay lagu ganaaxo, raaligelin wuxuu sameeyey o dhan inuu kalo adu qodobadaasay Cuskadeen, kaasoo aan ku qotomin xeroosaadka golaha, aan ku qotomin ee mid uun xeer jajab iyagu ay ka dhigteen.
waxbay anshax u cuskadeen.
Saaka markuu kalfadhigii furmay waxaa isugu yimid Abiib iyo xildhibaanadii iyo guddoomiye ku-xigeenkii Siciid, ninkii Khaliif ahaa hadda dhaxalkiisa haysta, Cabdisaaq Khaliif ahaa. Waxaa amarka lagu bixiyey iyadoo shirkuba uunan furmin in Abiib intuu kaco uu raaligelin bixiyo. Abiib wuxuu yidhi haddii dee aad leedihiin adu wuu kolka hore wuu galgashay, walow markii dambe meel xun ka gaadhay. Wuxuu yidhi xeerka aad ii cuskanaysaan ii sheega, qodobkaa iyo qodobkaasaad jebisay idhaha. Haddii aynan taasi jirin oo buuqii maalinta dhaweyd iyo wixigii adiga guddoomiye kushaagii waad aflagaadootay, waad gacan qaaday, xildhibaan meesha joogaad cayday, sababtay ku dhici kartaa in adigiina anshax ku qaban waayo, anigiina uu i qabto? Raaligeli maxay tahay buu yidhi. Ma beel Isaaq la dhaha raaligeliya mise golo baarlamaan baan raaligeliya? Golaha baarlamaanka waxaan kaga gafay ha laga sheego. Haddii aad beel raaligeli leedahayna, haddii waa wajahaad kale. Aad bay isugu kululaadeen golihii, muuna suuragelin fadhigiisii.
Hebelow qabo, celiyo, mari askarta xagga ka soo dirir babababa.
Marka ma gacan ku hadal baa marka halkaa maraysay dhacay?
Gacanka hadal baa dhacay, oo gacanka hadalka qoladan baarlamaanka Somaliland wax naf gooye gaadhana maaha, wax aad u raagana maaha. Labadii murantaaba way un iswaawaabin oo waa la isu gacan Kuraastan baa la isku waabiyaa, waa la iskula.
Kuraastan baa la isku waabiyaa.
Marka gacanka hadalku waa intaas. Nin dhiig ka daada inaad arag baa laga yaabaa inay iyagoona soo gacan qaadan soo kala dareeraanna waa mid suuragala. Waa dhaqanka Jamhuuriyadda xorta ah, xagga baarlamaanka xorta ka ah. Nimankaas intaasaa saaka dhex martay, aad baa la isugu buuqay, golihii fadhigiisii waa fashilmay, askar baa soo buux dhaafisay, waa laga soo dareeray. Abiibna wuu guuleystay oo wuxuu ku guuleystay qorshayaashii lagu xukumay ee xildhibaanada iyo guddoomiye ku-xigeenka Siciid iyo waxaan oo dhan laisku dabaabasayay maalmahan oo dhan muuna suuro gelin. Kii oo ahaa waan isdhiibay, waan idin raali geliyey, waan qaldamay, Cabdisaaq Khaliif Tuug buu ahaa, ciidamadii meeshaa weeraray way ku saxnaayeen, minaan min adu wax noocaasa inuu bilaabo qorshihii u ekaa wuu fashilmay, wuu diiday, wuu madax adeegay, rag taageerana wuu helay oo aad moodeysaba inay kolka horeba hore usii tashadeen. Markuu saa tallaabo u qaado ka garab qaado. Taasi waa baarlamaanka Somaliland.
Waan gartay.
Waxaa kaloo magaalada Berbera ka dhacay, Burco ka dhacay banaanbax aad loo soo agaasimay weyn ood moodeysa in loogu jawaabayay midkii ka dhacay isaguna Berbere iyo Hargeysa habeene ka hor, kaasi oo lagu taageerayay ciidamada siday sheegeen Qaranka Somaliland, lagagana maxaan ku dhahayay laguna digdiganayay dadkii Laascaano lagu laayay oo sida loo ekeysiinayay heestii qaranka qarankana laga qaadayay. Kaas mid lagaga jawaabayo oo la yidhi waxaa soo agaasimay ama qabsaday dhalinyarada beesha Garxajis. Yani beel keliya siday awooddaa u yeelan karto banaanbaxa intaa leeg u qaban karto waa la yar, waa yar la yaab. Dhalinyaradaas waxay yidhaheen Laascaano yaanu u ooyeynaa, la dareennahay, la fikirnahay, aanuna ka xunnahay xasuuqa loo geystay. Muuse muuna ka jawaabin, askartiisu mayna kala didinin. Oo kolkaas dhahayso Muuse miyuu tabar beelay mise dimuqraadiyaddu soo yar barbaranayaa? Shirar waaweyn oo isaga lagaga soo horjeedo markay Somaliland ka dhacaan.
Xisbiyuu weerari jiray.
Haddee awal siduu yahay iyadoo la yaqaanay oo liintu ay diyaar u ahayd, haddana kulamo waaweyn iyo shirar Hargeysa dhexdeeda ka dhacay oo Laascaano lagu taageerayo oo isaga lagaga soo horjeedo oona gaagoomka tiraynin baad arki oo mararkaas dhahayso Muuse waa soo jilcay. Dhanka kale iyo magaalada Laascaanood dagaal madaafiicu badan baa ka dhacay xalay. Waa hoobiyaal baa laisku garaacay, dhanki iyo dhankaba waa laisku garaacay, laakiin mid la horreeyey lama cadaynayo. Mar haddii magaaladii la iskala baxay oo dibadda la isku hor fadhiyo, nin walba wuxuu ku buuxin un kilomitirka hoobiyaha uu ugu ridi un, ama ha disho ama kaaraha ku dhacdo ama difaaca ku dhacdo ama ha sigto. Waxa weeyaan dagaalkada noocaas isu bedelay Laascaano. Dhanka kale magaalada Laascaano xoogaa waxaa ka dhaqan galay bandoowi qolyihii booliiska ahaa ee booliskii loo dhisay deegaanka la dhahaa, booliskii deegaanka loo dhisay councilka. Wuxuu amnigii sugay guryihii, wuu soo baadhay, wuu soo waxeeyey, walow dadkooda hubaysan yihiin, haddana wuxuu hub aynan raalli ka ahayn iyo maandooriyaashii waxyaabahaas yaa laga tafatirayay. Intaa markii laga dhameeyey waxaa ku xigtay in bando lagu soo rogay magaalada, taas oo ay bandoogaas maamulayaan ciidamada deegaanka Laascaano. 3 saac oo fiidnimo ama 9-ka fiidnimo xilligii BBC soo geli jirtay, wixii loo gaaray ganacsi oo dhan waa in albaabada la isugu dhuftaa, ruux magaaladaa socdana waa inaan la arkin. Istiraatiijiyadda waxaa qaatay golaha haysta Laascaanood.
Xagga kale haddii aan Laascaanood ka hadalo, wararku waxay sheegayaan in ay abaabul wado Somaliland oo tallaabadii ugu dambeeyey ay rabto magaalada ama inay kaga quusato amaba ay gacanta ku dhigto. Magaaladana sidaan sheegnaba ciidamada ammaanka ee SSC baa gudaha magaalada ka talinaya oo waa kuwan dee dadkii kusoo rogaya iyo dhaqdhaqaaqii magaalada maamula. Marka hubiyaasha saa ka dhacay iyo duulaankan la rajeynaya in ay welibana saacadaha foodii nagu soo hayo inay Somaliland qaado, bal iyaga maxaynu xog u ka haynaa? Maxaadse u malaynayna?
Labada dhanba diyaargarow dagaal ama duulaankii ugu dambeeyey baa ka socda.
Waxaan hor bilaabay Khaatuma hor bilowday ciidamada beesha hebel, ciidamada beesha geri, ciidamada beesha kan, ciidamada beesha kan, way isu soo dhoobayeen. Ciidamadaasi ma aynan u soconin inay Laascaano qabtaan oo Laascaano mar horaaba la qabtay, ee inay weerarka ay Somaliland soo qaadayso iskaga difaacaan Unbay u imaanayeen.
Unbay u yeedheen.
Somalilandna Laascaano mana ayna sii daynin oo beesha caalamka taladeedii ma ayna qaadanin ee la yidhi ka baxa, ma ayna ka bixin oo dagaalka iyo difaacyaha ka soo baxday ma ayna yeelin.
Gacanteedana kuma jirto.
Gacanteedana kuma jirto. Tallaabada keliya u bannaan Muuse waxaa weeyaan intuuna doorashadaa gelin inuu Laascaano qabto. Tallaabada keliya oo islaahi ku bannaan tahay waa midaas. Taasina si ay ku suurageli dhimasho badan baa ka sokaysa iyo maxaan ku dhahay culays u badan tahay inaynan suuro gelinin riyada iyada ah. Muuse ciidan buu diyaariyey, waxa la wixii ciidan uu jihaystay, kii Berbere joogay, kii Burco joogay, kii Gabileydan joogay, kii waa la daldalay, waxaa lagu dhoobay xuduudda Laascaanood. Laakiin intaa iyo in ka badanba iyagoo joogaan unbaa laga soo saaray. Daliil uma aha taasi inay qabsan karaan. Haddana inuu dagaal kale hadda badheer uu u qaado, caalamkiina kala dhinte, Itoobiyadii maxaan ku dhahay keliya ahaydee uu isku haleynayena kala dhinte, Ingiriis iyo Amerikana kala dhinto, safaaraddii Maraykanku war cabaysiisoo ka baxa, tiina ma uunan nin samaynayo uma indhacadda. Marka ninka la yidhaahdo Muuse tala xumada wuxuu ka yahay Abiyo oo kale. Abiyo unbaa isagoo war ka joogta lahayo unbuu dalaq odhan meesha uu ku socdo ninkii marka Muuse ah.
Laakiin Abiye iyo Muuse dabcan way yar laba dal oo kala awood badan, maadaama ay maamulayeen uu dee ninkani saanad ciidan iyo military way intaba ay u haystay, nidaam reerina uusan jirin oo qoomiyad ahayd, waa ka awood badnaa. Marka see la isku soo barbardhigi karaa labadan?
Waxaa lasoo barbardhigi karaa mid walba dagaal aan jid iyo jiha toona lahayn oo uunan marka hore sii daraasaynin wax ka dhalan kara, uuna natiijadiisa gacanta ku haynin, oo dagaalkuna isbaat wuxuu ama qoomiyad ama shacab gaar isu abaabulay uu yahay lagama guuleysto. Intaas isku mid ka yihiin. Haddii marka hal qoys oo yar, qoomiyadda Tigreeg oo kale oo yar tahay, hadda matalan Laascaano kolkii la yidhahdo reerka dega Soomaali weyn, Somaliland oo dhan markii loo fiiriyo way ka awood yar yihiin ama dee way ka yar yihiin, oo ciidankii qaranka laleeyahay oo qabiil kasta ku jiro oo dadkii mushaarka qaadanayay oo tababaran markii loo eego, haddana waxa iska celinaya Muuse hortaagani waa gadoodka shacab. Marka taliyuhu ama mas-uulku haddii uu shacab gadooday inuu isu soo mutaxo, waa ninka adduunka ugu farsamada xun. Muuse marka tiibuu ku sifoobay. Farsamo xumo ka weyn ma jirto shacab gadooday oon arko oo ila dagaalamayo oo hab beel isu abaabulaya oo deegaankiisii jooga yaan askar iyo ciidan Afrika lagu qabsan waayo. Xilligii yani qarnigii 18aad Afrika reer Yurubkii haystay waxay kaga baxeen, waxay ogaadeen inaynan qori afkii ku hayn karin. Mar hadday ogaadeen qori afkii inaynan ku hayn karin, farsamo kale aan samaynay yidhaheen. Tan marka qori afkii Laascaano lagumana haysan karo, lagumana qaban karo. In marka uu ka baxo, uu hadduu ruuxu fashilmo inuu si gobonimo u fashilmo, hadduu guuldarraystana waa inuu si guuldarrale u guuldarraysto, si gobonimo u guuldarraysto oo uu yidhaahdo yani weji kale aan qaato hadda, laakiin dhimo Alla kuma naxariiso waxay Soomaalida
Meel iska soo qabtay ma garanaya.
Wuu iska soo qaban karaayo, inuu iskaga soo tago warsaa doontaan yeela yidhaahdo waa isla qabasho, soo ma ogid? Laakiin inii uu sii waxaysmo.
Taas maysa inuu taariikh xumo ka cararayo mayna laga yaabin, maadaama uu dalku doorasho galayo.
Waaba Guule, maxaa taariikh xumaa?
Isagiina dalkii oo qaybsan
Doorasho horta kusoo bixi maayo, horta doorasho kusoo bixi maayo ninkani. Doorasho ka hor buu guuldaraystay, codkoon dhicin iyo Muuse guuldaraystay. Reer Somaliland baa kuu sheegi, codkii oon dhicin buu guuldaraystay. Tan marka haddii uu maanta Sool ka baxo, sharaftiisa shakhsiyadeed isagoon doorashadii waxaaba la gaadhin iyo inuun caymo u noqon. Haddii laakiin lagaga soo guuleysto oo lasoo eriyo iyo haddii uu bartaa u fadhiyo lasoo eriyo waayaba, labaduba way kasii daran.
Waata Cabdiraxmaan, aad baad mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Xog Waran oo aanu diiradda ku saarayno dabcan magaalada Laascaanood iyo xaaladda ka taagan halkaas, iyo sidoo kale baarlamaanka Somaliland oo maanta la sheegayay shirkoodii in ay gacan ka hadal isku bedeleen, islamarkaana la isku khilaafay fadhigii. Xogaha dambe ayaad la socon doontaan waxyaabaha kasoo cusboonaaday, balse laakiin hadda waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Barnaamijkana waxaa igala qayb qaadanaya Cabdiraxmaan Ofagaadho oo ala ilaa falanqeeya arrimaha la xidhiidha Soomaalida iyo waxyaabaha ka dhacdhaca. Intaan barnaamijka ay ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.